Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, ku soo dhowaada wararkii telefishinka SAAB oo idinka iman doonaa xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo Cismaan Axmed Cismaanac. Qodobadaad wararka ay ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ugu waaweyn: Xukuumadda Soomaaliya ayaa eedeymo u jeedisay shirkadda dekedaha maamusha ee DP World oo maalgashiye ka fulisay meelo ka mid ah dhulka Soomaalida, halka ay Somalilandna difaacday xidhiidhka ay la leedahay Imaaraadka Carabta iyo shirkaddaasi. Qaar ka mid a madaxweynayaashii hore ee dalkaasi Soomaaliya oo hadda hogaamiyaasha mucaaridka ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya. Dowladda Iiraan ayaa daldashay in lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey shirqoolkii lagu dilay Qaasim Sulaymaani oo horaantii sanadkan ciidamada Maraykanku ay ku dileen dalkaasi Ciraaq. Khilaaf cusub ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay shir guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore dalkaasi Burundi ayaa ku dhintay magaalada Gitega ee caasimadda dalkaasi kadib markii wadnuhu istaagay. Dowladaha Maraykanka iyo Turkiga ayaa ka wada hadlaya mustaqbalka dambe dalkaasi Liibiya ay colaaduhu halakeeyeen. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka, haatanna ku soo dhowaaday iyagoo fidsan.